Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee maalgashiga beeraha, kaas oo diiradda lagu saarayo xoojinta wax soo saarka gudaha, horumarinta beeraha iyo kobcinta maalgashiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in qabashada shirweynaha Nafis ee 2026-ka oo xambaarsan yahay fariin muhiim ah oo muujinayso jihada cusub ee hoggaanka qaranka, kaas oo salka ku hayso qorshaha isbeddelka qaranka NTP iyo dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha laguna kordhinayo wax soo saarka iyo abuurista fursadaha maalgashiga ee dhinacyada beeraha. Mudane Xamse ayaa xusay in Soomaaliya leedahay fursado waaweyn oo dhanka wax soo saarka cuntada oo ay saldhig u yihiin dhulkeena ballaaran ee ku habboon beeraha, kheyraadka biyaha iyo awoodda bulshada Soomaaliyeed oo xilligaani u diyaarsan inay gaaraan isku filnaansho dhanka cuntada ah. Waxaan hubaa in maalgashiga beeraha iyo nidaamka cuntada oo muhiim u yahay dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wax soo saarka dalkeennu waxuu kor u qaadayaa dhaqaalaha dalka, waxa uu kobcinayaa kaabayaasha horumarineed ee gobolka, wuxuuna fursad siinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waana bilowga dakhliga iyo xaqiijinta isku filnaanshaha cuntada dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadle. Waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo ziyaadiyo, cuntada value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas farrimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto ku soo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna ka soo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsanaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan Cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriir
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu tilmaamay in hay-adaha ka howlgalo dalkeena ay ogaadaan in aysan Soomaaliya sidii hore ahayn oo isbeddel lagu sameeyey qorshaha qaranka, ayna muhiim tahay in ay ula shaqeeyaan dowladda sida ay u horumartay ayna u dejisay qorshayaasha lagu tayeenayo dowladnimada, kuwaas uu ka turjumayo Soomaaliyada cusub.